Heshiiska la leeyahay waxaa heshiinaya Khaatumo iyo Somaliland. Hal kelmadu maan rabaa inaan ka idhaahdo. Kelmaddaasu waxa weeye, marka la heshiinayo, ma Somaliland baa ka tanaasushay waxay aaminsanayd ee dhibaatada intaa leeg ay ku geysatay, mise Khaatumaa wixii loo geystay intay iska ilowday oo ayan cidna kula xisaabtamin oggolaatay waxa Somaliland ay muxuu ahaaye wadato? Haddaan labadaa midna jirin, heshiis ma jiro oo wax lagu heshiiyey ma jiro. Ee qodobka waa in laga galoo la yidhaahdo, derisnimo ma ku wada noolaan karnaa? Arrimaha intaa waxaa laga hadlayaa nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Yaa Soomaaliya meel kasta ay kaga hadlaysaayoo, iyadoo dhibaatadii ayan baxayn oo dulmigii baxayn oo wax kasta ayan baxayn, ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre burburtay ilaa iyo intii ka horreysay wixii ay dowlad Soomaaliyeed iyadu dhib geysatay iyo intii ka dambeysay wixii shacab isu geystayba, intaa waxaa la lahaa nabadgelyo ha lagu soo dabaalo dadka iyo bini aadanka iyo dalkaba. Laakiin anigu maanta waxaan halkan kaaga qirayaa xaaladda lagu jiro iyo sida la yahay inaan sinaba Soomaaliya heshiis u noqonayn, sinaba inaynu noqonayn. Markaan saa u hadlayo, ma aha inaan leeyahay dadku naxariista Ilaahay waa laga quustay oo naxariis dambaba uma laabna, ma aha. Laakiin waxaan sababaynayaa arrimaha keenaya inaan heshiisba la noqonba. Dadkan Soomaaliyeed ee maanta wakhtigan hadda xaadirkaa nool ee ilaa iyo 91-dii noolaa iyo wixii ka horreeyey ilaa iyo 88-diiba gaadhaya, dadkii noolaa ee wixii dhacayay ogaa, sababo ayaan heshiisba u noqonayn baa halkan yaalla. Nin kuu shuba iyo nin kuu sheekeeyaba, waxaa dhacayayna waxay sababeen waxaa maanta sida basasha kala daatay ee waxa weeye reerba meel uu degay. Markaa qodobada aan heshiisba loo noqon karaynin, qodobka koowaad horta waxa weeye diintii oo laga tegey. Oo Soomaaliya waxaa la odhan jiray dadku waa muslim 100%. Hadday muslim yihiin oo 100% ay yihiin, maxay muslimnimadii ugu dhaqmi waayeen oo islaamnimadii ugu camalfali waayeen oo diintu ay u noqon weyday shay asal u ah oo iyaga asal u ah oo marjic u ah oo ay ku noqdaan? Intii diintii laga tegey ayaa waxa weeye in yar oo wadaadda mooyaane dadkii intii sii kale waxa weeye aad mooddaa inaan diintuba dastuur Ilaahay soo dejiyeyba uusan ahayn, oo ayan aaminsanayn adduunkanba inay diintani hoggaamin karayso oo diintani ay waxhagi karayso oo Ilaahayba ugu talagalay inta bini aadanba nool yahayba. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo dadku diintii baa laga tegey. Taasi waa midh. Ilaa lagu soo noqdo oo taa loo soo noqdana, heshiis sida loo noqdaa way adag tahay. Waa qodobka koowaad ee calaamad ku dhigo. Qodobka labaad ee aan heshiis loo noqonayn waxa weeye dadkii waaweynaa ee maanta, dadka waaweyn ee maanta nool ee 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano ragga ka waaweyn, waxaa nin waliba og yahay oo nin waliba markhaati uu ka yahay dhaca beeshiisu haysato iyo dulmiga reerkiisu galay iyo reer waliba reer kale siduu dhul uga qaaday ama ceelal uga qaaday ama geel uga qaaday ama muxuu ahay dhibaato ugu geystay. Yaa nin waliba oo maanta nool oo 50 ka weyni uu og yahay. Raggan 40-ka jira ee taariikhda iyagu maqlay kama hadlayo, laakiin raggii taagnaa dhibaatooyinkii dhacayey ee dadku isu geysanayey iyo dhulkii la kala qaadayey, raggii ayaa maanta nool. Dhacii iyo waxa weeye wixii la geystayna garanaya, iyagoo garanaya wixii la geystay iyo reer waliba wuxuusan lahayn inuu haysto iyo reer waliba meel uusan lahayn inuu degan yahay oo khasab ku degay iyo reer waliba reer kale dhibaatadu intuu u geystay dadku ka laayey, dumarkuu ka qaaday, naagaha maanta la qaba ee intii khasab lagaga qaaday dadkoodii iyagoo noolnooloo soo taagan, carruurahay dhaleen maanta ay qaangaadh wada yihiin.
Arrintaasina waa arrinta labaad ee Soomaaliya ayanu heshiinayn. Rag waaweyn oo wixii dhacay og oo wixii dhacay inay xaqiiqo ka sheegaan aan rabin. Ilaahii subxaanahu wa tacaala koonkan lahaana aan dib ugu noqonayn, bini aadankana aan u caddaynayn xadgudubka dhacay iyo dhibaatada dhacday. Reerkiisu dulmiga uu hayo inuu ka soo jarana aan oggolayn, bal horboodayo raba in dulmigaa reerkiisu haysto iyo xadgudubkaa iyo waxa ay geysanayaan inuu sida oday ugu noqdo. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa ka mid ah maanta geeska gees Soomaaliya inay isku haystaan qof leh war muslim baan ahayee nabadgelyo ma heli karaa iyo maya nabadgelyo heli maysid. Raggii waaweynaa ee diinta islaamka ku dhashay ee ku garaadsaday ee ku ciraystay shaahid bay u yihiin waxaa. Qof leh laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah oo ashahaadanaya oo aan nabadgelayn. Qodobka saddexaad ee meesha soo raaca waxa weeye dhibaatada hadda aan ka sheekaynayo kii geystay iyo kii loo geystay labadiiba waa is hor joogaan. Kii loo geystayna wuxuu arkaa wixii loo geystay iyo waxa lala damacsan yahay. Kii dhibaatada geystayna wixii hore uu geystayna inuu ka garaabo ma rabo, wax dambana inuu geystuuba diyaar u sii yaho, isagii baaba isla gar leh. Waa meesha ay Soomaalidu ka tidhaahdo doqon milantay iyo geesi malafsi bartay dhexdoodaa miidaama ka dhacda. Waa arrinta iyaduna saddexaad ee dadkan Soomaaliyeed heshiis ayan ku noqonaynin isuguna imanaynin. Kii dhibaatada geysanayey ee intaasoo sano dhibaatada geysanayey ee laandheere sheeganayey dhibaatadii inuu sii wado oo wax ku sii daro oo weliba iskula gar leeyahay mooyaane inuu fadhiisto oo wixii uu geysanayey uu ka toobad keeno qorshaha kuma jirto. Kii dhibkan loo geysanayeyna dhibaatadii markay ka badatay wax kale in loo geysto diyaaruma aha. Wax allaale wuxuu samayn karayo iyo intuu rafan karo ayuu rafanaya, oo ma doonayo in wixii lagu soo waday baaqi uu ku sii ahaado. Waa arrinta iyaduna keenaysa inaan la heshiinin. Arrinta shanaad ee iyaduna in la heshiiye aan keenaynin waxa weeye waxa la kala haysto ee dhaca ah oo kii haystayna inuu celiyo uusan rabin, kii laga haystayna inuu ka hadho uusan rabin. Yayna isdhex gelin labada qodobe, midna odhanayo raggii waxaan ogaabaa nool oo waxaan inay sheegaan oo caddeeyaan ma rabaan, dadkii dhibkaa loo geysanayeyna waa xaadir. Qodobkan hadda ugu dambeeya isagu shanaadna waxa weeye dhacii la kala haystay oo ninkii haystayna inuu bixiyo uusan oggolayn, kii laga qaaday dhaca ama dhacaasi dhul ha noqdo ama dumar ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama carruur nool ha noqdo ama ceelal ha noqdo ama maal kaleba ha noqdo, kii laga qaadayna inuu ka hadho uusan rabin oo uusan ka samrin, kii dhaca qaadayna inuu bixiyo uusan rabin, bal uuba doonayo inuu wax kale ku sii darsado oo haddii la hadlo weliba waxa weeye isagu sii hadal dheeraado. Waxayna ka muuqataa waxaasoo dhani sistamkaa maanta xataa dawladdu ku dhisan tahay, in iyadoo islaam la yahay oo dhaqan la garanayo oo gumaysi la garanayo oo gaalnimo la garanayo oo wax kasta la garanayo, dad Soomaaliyeed oo nool nool la yidhi badh baa tihiinoo badh ku qanca. Nin hor taagan oo Soomaaliyana leeyahay anigu waa dhammaystira. Waxay ku tusaysaa sida wax walba looga tegey, islaamnimo looga tegey, ila islaamku dadka wuu simay oo ragna rag buu ka dhigay, dumarna dumar buu ka dhigay. In islaamnimadii laga tegey oo ayan ku dhaqmaynin dadkii intiisii badnay, oo dhaqankii laga tegey oo waxa weeye aan waxba la xeerinaynin. Qodobka lixaad ee soo raaca ee aan loo heshiinayna Soomaaliya u heshiinayn maanta dadka nool waxa weeye aaminaad la'aan. Wax laysku aamino lama hayo. Qodobkaasi wuxuu farac la yeelanayaa marka qof dhibaato kuu geysto ee dhibkuu kuu geystay uu garowsan yahayee qoomamaynayo ee wixii uu doonayo inuu faraha kala baxo, wixii uu geystayna miiska intuu keeno uu yidhahdo waa kan waxaan geystay Ama ha layga gooyo ama ha layga saamaxo. Bini aadanku waa is aamini karaa, laakiin waxaa wada nool kii dhibaatada geystay ee qofkaas naf iyo maal midna aan u bixin, iyo kii waxaasi ku dhaceene reerkiisii iyo dadkiisii intaasoo qof ama ay ku dhimatay ama ku naafooday dhibaato kan hor fadhiyaa u geystay. Aaminaad la'aan. Waayo, dadku markay wax sheergaraynayaan, labada qofe shurkada noqonaya inay wax isu keenaan waxaa ka horraysa inay is-aaminaan oo isfahmaan. Iyaduna waxay ku tusaysaa inaan aaminaad la'aan ay baahsan tahay oo ay jirto. Qodobka toddobaad ee isaguna waxa weeye raaca ee kaasaan ku darayaa waxa weeye qabyaaladii oo ka xoog badatay wax kasta. Qabyaaladii oo ka xoog badatay wax kastoo jiray. Islaamnimadii bay ka xoog badatay, waxay ka xoog badatay dhalashadii dadku wada dhashay, waxay ka xoog badatay dhaqankii la wada lahaa ee xidid iyo xigaal la ahaa, waxay ka xoog badatay soomaalinimadii, waxay ka xoog badatay wax kasta oo bini aadan isugu imanayey. Qabyaaladii baa ka xoog badatay oo ninkii wuxuu arkayaa inaadeerkii oo seedigii dilaya, kama qabanayo. Xididnimadii ayaa dhimatay. Nin baa inaadeerkii wuxuu doono samaynayaayoo dadkuu xididka la ahaa ku samaynaya. Oo inaadeerkaa haddaadan la hadli karin ama xumaatada ka qaban karin ama wiilkaad abtiga u tahay ka qaban karin, ma dhaqan baa kuu nool? Ma sharaf baa kuu nool? Ma diin baa kuu nool? Qaraabada oo la gooyo sowl ma ahayn wixii naarta lagu gelayey? Oo haddaad tidhi qaraabada goyn maayo, waaba dilayaaba, xaggaad joogtaa? Waa mas'alada marka waalidka laga hadlayo la yidhi, haddii waalidkaa iyagoo waaweyn aad soo gaadho, uf ha ku odhanin hana canaananin. Markaa qofku hadduu yidhahdo anigu ufna odhan maayo, canaananna maayo, laakiin waalidkii waaba dilayaa, bal ka war, waa jariimo aad iyo aad u weyn. Markaa dadkii waxa weeye qaraabanimadii la yidhi war qaraabada ha goynina oo qaraaba goys waa qof naarta gelayo, diintaas sidaa sheegtay. Iska daa qaraaba goysnimadii iyo qaraabadii, waxaa la yidhi yaan la goyna, haba la dilaba, haba la tirtiraba. Waciidka ku soo arooray iyo diintu say uga hadashayna waxa weeye nin qof walba waa ka dheragsan yihi. Qodobka soo raaca ee isaguna aan loo heshiinayn waxa weeye ee maanta aan dadka nool ee xayigaahi uusan u heshiinayn, wixii laysu ahaa oo iyaduna meesha ka baxay. Qodobadaa hore ayay xidhiidh la yeelanaysaa, iyaduna meesha way ka baxday oo waxa weeye meesha ma taallo. Oo waxa laysu yahay dee waa waxa dadka ama nasabka uu keenayo ama nikaaxu uu keenayo. Qodobka sideedaad ee soo raaca qodobkaas waxa weeye bini aadanka cid unbaa indhow ah. Dadka waxa aqoon u ah oo indhow ah ciddii aqoon diineed iyo aqoon maadile. Maanta arrintaasuna waxay noqotay arrin fadhiisatay oo jiifsatay. Kii dhaqanka, kii diinta hayey ee diinta garanayeyna waa aamusay. Wadaad maalin hadlayey oo aan u malaynayo inuu ka hadlayey magaalo Hargeysa aan u malaynayo ayaa wuxuu yidhi Fiqi tolkii kama janno tago. Ninkii diinta hayey waa aamusay oo dadkii xaqii inuu u caddeeyo oo la jahro oo dadkii dhex galo oo dadkii dhex ordo oo marba meeshii dhibaata ka jirta aado waa ka fadhiista. Kii maadiga hayeyna waa ninkaas wax kastaba intuu gooyey, xuduud gooyey, xadhka gooyey, dadkii naarta ku shubaya. Ee maanta iyadoo intaasoo sano dawlad dadku soo ahaa oo dawlad lagu dhaqmayey, maanta jabhada meel kasta ay taagan yihiin. Ilaa Xamar aad ogeydeen oo waxa weeye dawlad iyadoo ay taagan tahay doorasho ku timi jabhada lagu saaray oo sidaa bannaanka loogu bixiyey. Waxaad mooddaa, walow codku iga dheeraaday oo aad iyo aad iga dheeraaday, waxaad mooddaa dadku inayan ogeyn jabhaduhu dhibaatada ay keeneen. Jabhaduhu dhibaatada ay keeneen waa ta sababtay maanta Soomaali in waxa weeye dad badan oo ka mid yihi gaaloobaan.
Oo kala badhow badh waxa weeye badaha ay ku dhammaadaan, oo kala badhow badh waxa weeye la waayo jinsiyaddoodii iyo soomaalinimadoodiiba, oo ay ka baxaan xuduudda bini'aadanimada iyo soomaalinimadaba. Waa ta keentay jabhadahaas la bilaabay ee lagu burburiyey Soomaaliya, waa ta keentay in maanta dad badan kala badhow badh Soomaali jeelal caalamka adduunka Ilaahay meel walba ay ku jiraan. Jabhaduhu waa waxa keenay in sal la dhigan waayo. Jabhaduhu waa waxa keenay in maanta reerba reer laayo. Jabhaduhu waa waxa keenay fasahaadka maanta ina haysta ee reer reer qura aaminaya uusan jirin. Markaa xaqii oo laga aamusay, oo qofkii diinta yaqaanayna ka aamusay, kii maadiga yaqaanayna ka aamusay, iyaduna waxay keenaysaa inaan heshiis la noqon. Oo qodobkaasi wuxuu raacayaa oo dhinaca ka raacayaa aaminaad la'aantii. Xaqii oo laga aamusay isaguna wuxuu keenayaa inaan dadkii waxba u kala caddaanin, oo arrintu ay ku ururto tollaayay, ay ku ururto ilaa iyo koonfur, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo geeska gees tollaay ay ku ururto. Oo maanta aad arkaysaan dawladdii Soomaaliya dadka dawladda u ahayd inay u duulayso sidii jabhad oo kale, oo dad muslimiin oo meel deggan oo iska fadhiya la weerarayo oo la laynayo. Intaasoo dhani waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka iyo waxa dhacaya ee in la heshiiye aan keenayn. Qodobka ugu dambeeya ee aan ugu dambaysiinayaa wuxuu yahay ee aan loo heshiinayn gacmaha dadka kula jira dalka ee gaalada ah, ee loo kala yaacayo, ee loo kala ordayo, ee weliba dadku ayan qarsanayn, ee waxa weeye la odhanayo anigaa waxa weeye halkan soo qabanayo oo intaa soo xidhayo oo anaa intaa keenayo oo waxa weeye kaalaya lacagna siiya. Ee ninkii maanta gaal uu soo hadal qaado uu sacabatumanaya leeyahay wallaahi gaalkiiba ay sheegsheegayey. Halkaasi waxay ina tusaysaa meesha diin la'aanu inaga marayso. Maanta qof gaalihi hadduu sheego oo yidhaahdo hebel hebel waxa la siiyo ama waxa lala qabto, waxa weeye waxaa la moodayaa jannadii inuu ku bishaareeyey oo qofkaasi jannadii uu sheegay gaalka ah. Goormaa gaala ha la aamino ay diintu ina tidhi? Gaalkuse marka aad qof noqoto ee adigu aad wax tahay, yaa gaalka aad wax isweydiin kartaan. Laakiin adoo adigiiba duqsiga qabqabsanaya oo dadkaagii baabi'inaya oo carruurtaadii dab ku shubaya oo dumarkaagii qaxiyoo badaha ku shubay oo ummaddaadiiba dalka ka saaray, sow maanta waxa jira ee dhulka in la baayaco maraya sow keeni mayso? Maxaa sababay maanta in dhul Soomaaliyeed la yidhaahdo gaalaha la siiyo, oo nin waliba yidhahdo meesha anigu aan degganahay saan doonaan ka yeelaya? Inahaas anigoo ku dheeraaday oo aad iyo aad uga xun, waxay intaasoo dhani ku tusayaan wax maanta aan loo heshiinayn. Ugu dambayn waxaan ku dhammaystirayaa wadahadallada dadka qaarkood ay leeyihiin ama heshiiska la leeyahay waxaa heshiinaya Khaatumo iyo Somaliland. Hal kelmadu maan rabaa inaan ka idhaahdo. Kelmaddaasu waxa weeye, marka la heshiinayo ma Somaliland baa ka tanaasushay waxay aaminsanayd ee dhibaatada intaa leeg ay ku geysatay, mise Khaatumaa wixii loo geystay intay iska ilowday oo ayan cidna kula xisaabtamin oggolaatay waxa Somaliland ay muxuu ahaaye wadato? Haddaan labadaa midna jirin, heshiis ma jiro oo wax lagu heshiiyey ma jiro. Ee qodobka waa in laga galoo la yidhaahdo derisnimo ma ku wada noolaan karnaa oo qodobkaa hadal ma ka furi karnaa, layskana xidho wada hadallada iyo waxa la sheegayo ee dadka lagu maaweelinayo. Garaad Soofana hadalkiisii waa caddaa, garaadaduna waa wada caddeen, Garaad Cabdilaahi iyo dhammaan garaadada deegaanadaa deggan. Koonfur dadka jooga ee deegaamada isku haystana waxaan odhan lahaa allihiinni idin abuurtay dib ugu noqda. Intaas ayaan u baxay insha Allahu tacaala, u baxay insha Allahu tacaala, u baxay insha Allahu tacaala.